May maqashaan? Yaay maqli, yaay maqla?
Waa ku maqalaa taliya, dhammaan waa ku maqlaa. C3 way ku maqashaa.
C1 may maqashaan? C2 may maqashaan?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Ayee, waa yahay. Meeshaan u soconnay 1 kilomitir iyo waxay inoo jirtaa 107 tallaabo. Dhammaan hala diyaargaroobo, dhagaha hala furo, indhaha hala furo, hala diyaargaroobo, shayddaanka hala naaro, bisinka hala qabto baasha, haddii aan la idmo gacmaha lagu soo qabto baasha.
Howlgallo socday 24 saac ku dhowaad kadib ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay laba khawaarij, waxaana gacanta ku soo dhigay ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee ka howlgasho deegaanka Janaay Cabdalle. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada labaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Korneel Maxamed Macow Korneel Fanax, asigoo ugana warbixiyey warbaahinta halka ay ka soo qabteen labada dhagarqabayaal ee saanka u ahay kooxda khawaarijta ee arxanlaabayaasha.
Xalay 4 saac iyo daqiiqada marka ahayd, meelo ka mid a meelihii aanu operation-ada kaga jiray, annagoo soconna goobihii ay ciidamadu marahayeen ama wadooyinka ahaa ee la marahayey, ayaa talaxumayaashii Shabaab waxay usoo direen laba nin, sahan bay usoo direen. Mar walba markay ama meel weerarhayaan ama fal ka fulinhayaan ama miino gelinhayaan, dad bay isticmaalaan dhagala oo maad garanaysaa ay iska dhigahaya dadka shacabka ee Soomaaliyeed iska dhigaya, laakiin cadowa. Marka xilligaasaan laba nin oo amin habeennimo ah meelihii barihii loogu talagalay ciidamada inay joogaan ama la maro, laba nin oo sahan ayaanu ka qabanay. Howlgallo habeen iyo maalin aan lagaga jiraa oo aan hal mara laga fariisanin. Howlgalladaasuna waxay uun ujeedkeedu ahaa sidii ay dowladuhu Jubbaland iyo dowladda federaalka ay amarka ku bixiyeen, sidii uun waddanka looga xoreyn lahaa cadowga xunka ee ugus ee nolol diidka ee dalka iyo dadkaba dhibaatada ku haya unbuu uun ujeedkiisu ahaa. Aad og tahay, dowladna waan nahay, tuugana waan la dagaalamaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan gacanta midigtaana dowladnimada ku hayno, gacanta biixinana sida ay tuugada u dhaqantaan oo la dhaqanno. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan Daraawiishta ee furmaha ku jira, siiba guutadan iyo guutooyinka lamidka ee meelaha kala jooga, go-aankooda wuxuu yahay inay, maad garanaysaa, siday iyagu u socdaan iyo qaabka ay u dhaqmaan inay u howlgalaan, markii laga reebo dee wixii xeerka caalamiga uuna ogolayn ee qaraxyada iyo wixii lamidkaa, inaan duurka gallo, caagada qaadano, biyaha qaadano, xidhka aan ka dabagallo, geedkay maraan aan marno, raadkooda aan qaadno, siday u ekaadaan aan isu ekeysiina. Qorshaha iyo falka galka aanu kula jiraaba sidaa ahaba. Guulo badanna waan ka rajaynaa, haddana waxaan rajaynaynaa inaan dalka kaga sifayno.
Howlgalladan iyo wixii ku soo kordhaba barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa haddii aan la yidhaahdo. Muuqaalkan iga sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.